Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa iscasilay, waxaana madaxweyne loo magacaabay Axmed Cabdi Sheekh Maxamed. Iscasilaadda Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ka dambeysay markii milatariga federaalka ah ee dowladda Itoobiya loo daadgureeyey magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, waxaana la rumaysan yahay Cabdi Maxamuud Cumar in cadaadis ay ku saartay dowladda dhexe inuu xilka iska casilo, kadib markii dibadbaxyo ay ka dhaceen halkaasi, islamarkaasina dagaallo ay dhex mareen qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay sheegayaan xiisad inay ka taagan tahay magaalada Jigjiga, iyadoo ciidamada milatarigana si weyn loo soo dhoobay waddooyinka magaalada Jigjiga. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xilka madaxtinimada ee ismaamulka Soomaalida waxa uu hayay in ku dhow 10kii sano ee lasoo dhaafay. Intii xilka uu hayeyna waxaa lagu ammaanaa inuu isbeddel ka sameeyey dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaana dhinaca biyaha iyo waddooyinka. Hase yeeshee, waxaa si aada loogu dhaliilay intii xilka uu hayey in deegaanka Soomaalida ay ka dhaceen xadgudubyo baahsan oo dhinaca xuquuqda aadamaha ah, waxaana warbixintii ugu dambaysay ee soo saartay hay-adda caalamiga ah ee dhinaca xuquuqda aadamaha ee loo yaqaano Human Rights Watch ay baahisay warbixin tilmaamaysa in xadgudubyo baahsan ay ka dhaceen xabsiga dhexe ee magaalada Jigjiga, inkastoo markaasi ay iska fogaysay xukuumadda deegaanku. Si kastaba ha noqotay, Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, ayaa culays ku yimi kadib iscasilay fiidnimadii caawa.